Waa hagaag daawade. Cabsi fara badan oo ka jirta caalamka iyo walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha laga qabo. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa si deg deg ah u kacay, iyadoo uu gaaray ku dhowaad 10% kadib markii ay cirka isku shareertay xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Kor u kacan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu ku dhawaaqay in Mareykanku uu dhaqan gelinayo go'doominta dekedaha Iiraan, arrin sare u qaaday walaaca laga qabo sahayda shidaalka caalamka iyo isku socodka maraakiibta adeegsata marinka muhiimka ee Hormuz. Sida ay xoguhu sheegayaan, qiimaha saliidda loo yaqaano Brent ayaa kor u dhaaftay $83 halkii fusto, halka saliidda WTI-ga loo yaqaan ay iyaduna si weyn u kacday, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah kororka ugu weyn ee hal maalin gudaheeda dhacay. Waa walaac xoogan iyo cabsi fara badan oo dunida ay soo wajahday. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku la wareegayo amniga marinbiyoodka Hormuz, isla markaana uu qorsheynayo in maraakiibta marta marinkaasi laga qaadi doono lacagta loo yaqaan lacag marin ama lacagta adeegsiga biyaha. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Abbas Araghchi ayaa si deg dega uga jawaabay hadalka kasoo yaray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, isagoo markaas yiri: "Trump, waxaad ku hadashay hadal sax ah. Iiraan ayaa weligeed ilaalinaysay marinkaasi, haddana iyadaa ilaalin doonta. Sidaas daraaddeed u sheeg dhammaan maraakiibta isticmaasha marinkaasi in lacagta marinbiyoodka ay bixiyaan, isla markaasna ay ku wareejiyaan Iiraan." Walaac xoogan ayaa laga qabaa xagga dhaqaalaha. Cabsi fara badan ayay caalamku idil dareemayaan, maadaama uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba cadaadis xoogan la saaro Iiraan, iyadoo cabsi weyn laga qabo xagga shidaalka iyo markaas isticmaalka marinka muhiimka ah oo markaas ah marimada ugu muhiimsan dunida oo idil. Wixii wara oo kasoo kordha arrimaha galbeedka waxaad ka daawanaysaa barwal baan ku leeyahay baraha bulshada. Aad baad mahadsantihiin.